Ugu badan caruurta iskale 20 jir baa tahay, amba taraaglaho amba tagsilaho amba wax kale ka shaqee, ha kusoo jaqajaamin sanadka cashuurta soo noqonaysa. Haddaan nahay reer America, reer Yurub haddaad tahayna, bishii lacagteera usoo dhacaysa. Waxa kow la isku dila waa lacagahaas. Ilmaha amba waan kula dhale, imbaha amba waan kula dhale, lacagta burkayga keen. No, sanadkii hore anigu gaadhaan siista, waad arkayseen gaarigeena maka wata weeyaan. Sanadkana dahabkaan siista. Huwa ayuu marka adi waxa waan u garanayaa, yes, wiilaa dhalay ubadka, waxa waan u celin, waan siin, laakiin kugu dabagelin. Ani shaqo 25 jira aye Soomaaliyaan aadina, qurbana cas baad joogtaa, hooyaata single mother baaba tahayba, amba nin baa ku qaba. Anigu ta igu dhacda iniguna waa inagu dhacdaa. Family dhanno saa kuusoo eegay. Anigu hadda familykayga Allah iska daaye, anuun baa u dhoofsan. Way fara badan yihiin hablaha kale imaadeerada iyo dee oo meelaha kale joogaan. Aabahay laakiin waa madi imaadeerta xagga ay kala dhashay way jiraan, laakiin marka 25 qof aan la dhashay, anaa ku 25 aabahay dhalay oo wada saa kuusoo wada eegaya. Ka waran marmarka qaar waan isxawaashay. Hadda anigu naag la qabo, nin qabanay, hadda maxaad iga rabtaa baan dhahaa, halow laga dhamaado. Marka tusaale ahaan, jamac ahaan baan hadda ka hadlaynaa, anna waan ku jiraa dadkaan ka hadlayno. Maanta markaad lacag dirtid walaalkaa, inaadeertaa, hooyadaana Allah ka dhiga, lacag marka lagaaga baahanyay, jamac ahaan baan ka hadlaynaa, maxaa lagu dhahayaa walaalka? Walaalo, qaaliyey, quruxeey, qalbiyey, amba eedo, habar yar, hooyo. Lacagtii markaad xawaalada dhigtid oo maajeesku kuusoo dhaca, lacagtii hiblaayo way qaadata, ma lagugu soo celiyaa? Ma lagu dhahaa thank you, lacagtii way soo gaadhay? Ayaa tahay qurbinacas baad joogtaa, amba single mother how, amba halku qabo, yeelo qasnad aad wax ku ridatid. Maalintii adeegaaga waxaa kaaga go-an, bishii adeegaaga waxaa kaaga go-an. Soomaaliya lacagtaan u dirayno, anigu number one baan ka ahay. Anigu caydh baan ahay, Soomaaliya caydh ka dhigtay. Waxaan ka codsanayaa Trump, hadduu Trump ma dhegeysanaysa hadda, waxaan ka codsanayaa Trump inuu joojiyo xawaaladahan lacagta loo dirayo. Wallahi qaaq baa ligaga. Trump uu naga jooji, khayr Allah ku intaa jirne, jooji. $5,000 baan bishan diraa wallahi. Trump uu naga jooji xawaaladahan Afrika. Ummadda Soomaaliyeed wax ma qabsan karto. Islaam ayayaa sidana, abaraa sidana. Inan baan waxaan daawanayay yiri hooyadii markaan biilka siiyey, kuwii kale ay dhashay iyo kuwii inankeedu dhalay iyo inanteedii oo nin qabo ayaa haddana lada biil. Yes, way dhacdaa, u sheegan mayno waalidiinta iyo walaalahay, laakiin inagoo dhan baynu ka simanaa. Itoobiyaanku sidaa maaha, ajnabiga kalena sidaa maaha, wallaahi Afrikaan kalena sidaa maaha, laakiin Soomaali isku dun baynu nahay, isku mid baynu nahay, sax? Adoo waalidkaa meel saartay oo wax siiyey oo hanti u dhisay oo u shaqaynaya, saaka waxaad kacday 5tii subaxnimo, caruurtaadii adigoo arkaya gaari lagu riday, midna iskuul lagu turay, midna dhiig la geeyey. 12-ka maanta o dhan baad soo shaqaynaysaa. Ma raba giima iga taga. 12-ka maanta o dhan baad soo shaqaynaysaa oo aad daalaysaa oo aad rafaadaysaa. Maxaad xoogiinsa shaqaynaysaa? Lacagta save garaynaysaa, bisha kuusoo dhacaysa. Waxaa laga yaabaa telefoonaa qof kula hadashay inaa waqti weydid, kuleelka dhacaya, adduunka dhacaya, aad ordisid. Bil dhan baa waxaad samaynaysaa, barafkaad aragtay baad gaadhiga intaad caartid ka fafujinaysaa salaada hore, laakiin iyagu Soomaaliya joogaan, aad waa jarmaadaysaa, barafkaasaa dhex qaada, waad soo shaqaysaa, maanta waad soo rafaada, gurigii baad adigoo gabna lulaya, kabna la laadinaya aad guriga timid. Waxaa lagaa sugayaa hooyaatay haddana, hadduu nin kuu joogo iyo haddii ilma kuu joogaanba, inaad wax karisid. Gurigii saakaa subaxii kabta halkaa ku tuur, sharabaadka halkaa ku tuur, waxa halkaa ku tuur, aad ka kala carartay ayaa haddana wuxuu kaa sugaya hagaajin. Qolalkiiba haddana hagaajin kaa sugaya. Ma been baa? Cuntadii baad karinaysaa, iyagii baad haddana qaadaysaa. Xafaayadii marka lagu keeno oo gaadhiga keeno, xafaayadii ka bedel, cuntadii sii, haddana u maydh, sirrahooda ku kala tuur. Waxaa laga yaabaa inaa waqtigu kaa dhacay 10-ka ama 11-ka inaad seexatid. Tacab badan weeyaan. Subaxa 5tana waad kacaysaa, hurdadaa kugu yaraanaysa. Ma been baa taas? Inagoo dhan wayna haysataa. Hurdadaa kugu yaraanaysa, aad kacaysid, fahmaysaa? Kabacdi waxaad biilaysaa oo aad u rafaadaysaa oo aad xilligaa u kacaysaa oo adigii ubadkaagii bisha dhanba 4 cishiis arkaysaan oo weekendiga maal dhahaa is arkaysaan keliya. Waa ilmihii hooyadii kala lulooshaa, habeenkiina sirrta mid walba dhinaciisa ku dhacayo oo ayna isla hadlayn, subaxiina lala kala cararayo.
Biilku markuu soo dhaco, lacagtii aad u diraysaa waayo qofka hore lacagta u diraysa Afrikaad u diraysaa. Gabadh xina marsato walaalkaa qabo, walaasha ay xina marsan, faamilkaagaas jaariyad baa u joogtaa, naaga cadcadoo burburan aan shaqaba aadin, kaba kuleyl bedelin. Hee, beenba naag walaalkaa qabo tii baa soo diraysa lacagtii, saa isku raxaysa. Adigana maxaad noqota? Kodh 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 baad noqota, caato, waa rafaadsantaa. Dhinacna dowladdii iyo caruurtii wixii lagaa qaataad ka welwelisaa. Ma been baa, walaal? Marka anigu waxaan ku dhahayaa, maanta laga bilaabo adigii aniga dib aan u fakarno, aan wax save garaysano. Cid kaa naxaysa ma jirto. Maanta haddii tii Alla kugu timaado, awlaadda gaalada soo fargashato, amba si kastaba way dhacdaa. Weliba dadka Maraykanka jooga, kirada Yurub dowladda ka bixisa kirada. Dadka weliba Maraykan jooga, kirada hadday maanta bishaas kugu godo, Soomaaliya dadka wax siinaysa ma kuu soo celinayaan? Ana hooyaday way soo celinaysaa, haa, hooyaday deen way raadinaysaa, xitaa hadday dahab ii iibinaysa way iibinaysaa, laakiin dad kale waxba kuma soo celinayaan. Caabaanan kuu soo celinin xitaa, oo carruur kaliya naa kala qaba. Okay, marka adiga i daawanaya iyo naftaydaba waxaan kula talinaynaa inaan wax save garaysano. Okay, Yurub baan jooga, cidna kira igama bixiso, waa sax. Okay, Yurub baad joogta, cidna kira kaama bixiso, soo maa? Hadday maanta kugu goodo kiradaas, wax kasta uu dhacaa, waad xanuunsatay, dhakhtar baad gashayba, yaa kaa bixinaya kiradii? Africa wax ma kaaga soo noqonaya? No. Africa waa aqal madow, aqal madowna qofkii gala ma soo noqdo, waa qabri, qabri, qabri wax lagu riday ma ka soo noqonaya? Sidaas weeyaan Africa. Walaa inaguma dirayo dadkeena wax waad siinaysaan oo anuu faamilkayga u jeclaan u kabayo ayaad u kabaysaan. Now bishan hadda ku jiro, iminka bishii iminkana dhaaftay, walaashay baan wiilkeeda waa aroosa. Igu qabiil maaha xitaa, xitaa igu qabiil maaha, ma dhibaan xitaa maaha, laakiin walaashay baa dhashay. Dhulka anaa u iibiyey oo guriga anaa u dhisay oo fadhiga iyo hurdadaba u iibiyey oo arooska ka tumay, walaashay baana dhashay. Adigana ila mid baa tahay, ye ila mid baa tahay walaal, been maaha taas, fahmaysaa? Isku mid bayna wadanahay, ma fahanteen? Laakiin wixii dambe way daawadaan, way daawadaan. Kuwaana sheegaya markaan ka hadlaya faamilkayga, walaalahay way daawanayaan. Haddana inii sii sheegaya, maanta laga bilaabo anu shaqaan aadaya hadda, insha Allah, intaa bisha ka hadhan guriga fadhiya, no more. Lacagtii dambe siduu dadaadinaysa iyo aroosida haga kale. Tii ugu darneed waxay ahayd anxante walaalahaya, mid bay gabadh u dhalata, maya, I think wiil baa mise waa gabadh, caawa umusha way soo wacay. Gabadhi baa umusha, dhakhtarkan ku jira, asa 100 baan u dira. Sa kii kalaa subaxii soo hadlay, gabadhi baa iga xaamilo, taraaray rabtaa, sa waa u dira. Hadhowan dib u fikiray oo kaale maada naagahan wasay, midna waa u xaamilo, midna waa u dhashay, maxaa iga galay? Kii kalaa soo hadlay, ciyaalka iga bilaa caanaa kee. Wallaahi bilaa waani faamilkayga, wallahi inaan cid kala ahayn, way daawanayaan, ma fahmaysaa? Dib baan u fikiray, oo maxay ka galay naagahan? Wallahi waad aragteen, ani intaan ka hadlaya inaad inigoo dhan aragteen weeyaan, ma been ba? Wallahi waxaan ka hadlaya waa wax xaqiiqo oo runa. Naag taraaraa suwariga boqolka taraaraagana walaalkii qawade boqolka mutaraya. Marka way dhacdaa arrimahaas, inagoo dhan bay nagu dhacaan, ma fahante? Save yeelo, save yeelo. Maanta ani shalay ani aabbahay oo iga xanuunsaday Ramadaantii. Maanta keliya horta ani waxaan ku socday waa ducada waalidkii, ma fahante? Mar horaan dhiman la ishuu la tegi lahayd, waa ducada waalidka. Wallaahi wuu iga xanuunsaday aabahay. Haddaanan saving aanan samaysan markaan shaqaynayay oo cashuurta isoo noqota aanan wax ka dhiganin oo habadihii raayan galgalan soo qaatay aan wax ku save garaysanin, dee beertan geli lahaa, naag midiya caan ka habana aabahay beerta la jiidan lahaa, Soomaaliya ila caawiyaan dhilaa waan ooyi lahaa, ma fahmaysaa? Laakiin alxamdulilah, naag wax meel dhigato, aqli laho, Ilaahay maskax siiyo, aabeed markuu xanuunsaday soo qaadato, diyaarad soo saarto, daweysato, wadnihiisa iyo sanbabadiisa dhag laga dhigo, dib wadankiisa ku celisaa noqda. Marka adigana waxaan ku leeyahay, maanta waxba ma haysta, laakiin imika soo 4 milyan ma dhibaan, iguma dhafan, shilinka ma hayo. Ilaahow awlaadayga qaad oo guri buuxaan ku jiraay, 80 gurid milaa $100 baan wax siista. I think hilib maan soo siista kalo, maxaan soo siista mise adeeg buu ahaa? 4-tii milyan oo laga diray. Haddaad wax iga maqlaysid, wallaahi wabilaahi watallaahi, boqolaa lagaga tagaa gurigayga, dhaarta way i qabanaysaa, hoy buuxaan ku jiraa, awlaad baan haysta, $100 ba iga soo gaadhay.
$11,000 TikTok baan dib ugu soo celiyey. Halka libaax markaan dirayo oo aan challenge-ga sameynayo waa 300 iyo dheeraad. TikToktaydan soo wada dhigay, sooma maad aragteen? Dib baan usoo wada celiyey. 9,000-na waxaan sameeyey, 5,000 waan inii sheegay, Afrika baan dira. Walaaliyo, eheliyo, saaxiib. Afarta kalena laba meel, labiyo bar meel baan ku dira, kunna meel baan ku dira. Almuhiim, waxaa ina leeyahay wax save garaysta, hablaha Soomaaliyeed. Raggu waa qabqablayaal. Asagoo taraagla burta naa kale ku guursanaya, mid kale ku guursanaya, wuu kaa tegaya. Ninkii waa shalmad raac. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee aniga i daawanaysa, ee shaqaysata, ee aan maanta hore safety aan u samaysan, naftu meel dhadoonto Ilahay baa og. Ilmahaaga mid baa dhiman karaya, ninkaa kaa dhiman karaya. Wax meel dhigo. Ana maanta laga bilaabo waxbaa meel dhiganaya. Waxba iima yaalaan maanta, laakiin maanta laga bilaabo meel baan wax dhiganaya. Adiguna ila dhigo, soo iibso marba dheg yar. Imka kuwan waa kan somaarti intaan xidhanay hadda, so wax yar maaha. Maan dhaweyd baan cararaan karo xasuusataa, waa muddo, I think 5, 4 month, 3 month ka hor bay ahayd. Waa $700, waa 4 gram iyo wax yar, waa 700. Africa haddaan dareemka ma iga muuqan lahay? Haddaan Africa u diro ma iga muuqan lahay? Waa maya. Marba laba noocaasa 500, kunka markaad heshay soo sii. Xoolahaagu amba dahab ha kugu jiro amba dhul ha kugu jiro. Hadda 700 sama soo siisan. Silsiladir baan hadda dalbada, isla qolada baan ka dalbada, silsilada baan ka dalbada. I think 8, 7 gram buu yiri weeyaan. Kun iyo waxbay noqonaysaa, 1200, 1300. Ha u xidhanaya. Aruuri 500 aad heshid, dheg dahabaa siisaa haddaad doontid, farqa leer soo noqon. Hadhow markuu kuu farabato qaad, soo bedelo, wax weyn kusoo bedelo. Waad iibsan kartaa hadday dhibaato kugu dhacdo, emergency degdeg ah. Laakiin Afrika waxba kama soo noqonayaan. Waan ogahay inan baa taha ama single mother baa taha, amba waa lagu qabaa. Bil kasta Afrika 1000 baad u diraysaa, 500 baad u diraysaa, ka badan baad u diraysaa, 2000 baad diraysaa. Waxba kuma soo celinayaan beri haddaad xanuunsatid. Istaba qaba hadda. Waxaa mas-uuliyaddu kaa saaran tahay waa labadaada waalid. Haddayba kuu nool yihiin labadaada waalid, asagana labadiisa waalid. Telefoonadaada bedelo. Aniga intaan waalid dhaafay, oon walaal dhaafay, oon qaraabo qansax dhaafay, saaxiib xitaa way gaadhi sadaqadayda. Laakiin waan istaba qabanaya. Qof maantii soo celinaya ma jirto. Walaa TikTok lacagtay kaga baxday 100,000 oo dollar, 6000 baa ka dhiman. Laakiin intaan ka helaa ka badan anna. Fahmaysaan? Muhiimaddu marka waxay tahay dardaaranka u dambeeyey caawa aan iniin sheegayo. 260 qof aad tihiin. Waxyaaba badan baan kasoo hadlay wanaagsan, waxyaaba badan wanaagsan baa inagala soo hadlay. Qaata, macalimada ka qaata. Dhowrkii cisho mar baan ba iniisoo duubaysaa, ba leef iniisoo gelaysaa. Afrika wax gale mooyaane waxba kama soo noqdaan. 2004 iyo laba, 2004, 2014-kii markaan leeyahay hooyadii waxay ii soo celinaysaa baan ogaaday. 2014-kii ninkayga markuu soo tahriibay, Talyaani baan keena. Talyaani waxaan kuri ka baxso, farihii uu ka baxsada, Maltan ka tegey. Talyaani baan ugu tegey. Talyaani fartaad qaadidba waa lacag, ka kaxaynaya ka horkacaya waa lacag, tagsigu waa lacag, surunkaa martid waa lacag. Dadka gaamka aan ugu tagnay ma haystaan waxay cunaan, waxay sugaan saddexda waqti wax yaroo loo keenayo, chicken yar iyo bariis yar iyo lacagta qarashka iga dhamaaday. Markabka aan goostay, aan sii raacay ee soo noqonayaan raba inaan saga kusoo qaaday la wadanka sharci kuma lahay, sharci kale kusoo gelinaya. 7 date, 5 date baa la sugayaa. Shanta cisho qarashka baa iga go'ay. Hooyada biil baan siinaya, abahina biil baan siinaya. Yaan wacday? Hooyada baan wacda. $100 deg deg aan u baahanaan hooyo, lacagta naga go'day. Hooyaday $100-ka way soo dirta, $103 bay weliba soo dirta. Hooyadaa way kusoo celinaysaa, yes. Hooyadaha ka kaftami, kaama kaftamaysaa, waa hooyo. Laakiin hooyada waxaad ka arkaysaa wax badan. Inankii inantu dhashay, inankii kale, inankii halkan, inankii kale. 5 sano dhadhow baan hooyada waxaan ka kari lahaa, hooyo taqan dahaba iibso. Wallaahi 5 sano ay hooyada waxaan ka baryaa, hooyo taqan dahaba iibso. Markaan u dira waxay ku leedahay, tikan u sii, degtii baad iibinaysaa, way dhacday, way jabtay, bir baa xun. Waad u diraysaa haddana, hooyo dahab siisa intaa yar.
Hadda walaa waa kan baa bilaa gaadhiya, meel fog buu degay, iibso hooyo, waan helaynaa, bir baa jabtay, taayir baa banjaray. Waa waxyaabahan anigu arkay, laakiin sanadkan waa ka diiday. Tii inagu dhacday waad ogtaan ku yiri, aaba macaantii ku dhacday waad ogtaan ku yiri. Maanta haddana anigu safety aanan samaysanin, ogow, hooyo waa hooyo dee, se aniga ii dhashay iyagana u dhashay moogta, laakiin kulama dareemaysa aad waxaad dareemaysid. Waayo adaa qurbinacas jooga, adaa lacagta lagaa qaaday moogta. Sanadkan waan ku adkeeyey, waanan u iibiyey. Wax baan ku yiri, haddii kale wallahi bilaatan isku baaba'ayna. Marka almuhiim waxa weeye, hooyo waa hooyo un, wiilasheeda iyadaa dhashay, hablaheeda iyadaa dhashay, fahanteen? Hooyaday waa hooyo reer magaalaani, gurigan yada u dhisan magaceeda ku qoray, iyada ma degana, way kasoo baxday. Laba ay dhashay dejisay, wiil iyo gabadhan walaalnaha degan. Kaygan anigu magacaygu ku qoray ay soo degtay. Bal ka war, mayna hooyo aqli badanahay? Iyada kama saari karayo gurigayga, mana karaysan karayo, hooyada bay dhex fadhida. Laakiin keeda iyada magaceedu ugu qoran yahay, labadeed anan iyo inan baa u degan ku dhaqlaynaya. Bal ka war, Allahi bilahi tala, hooyadii waaba mucjiso, wallahi bilah. Maandhood ma kureeya gurigayga may ka baxaysa, ma kaa saaraaba? Anaa igu leedahay gurigayga ka bax, saas adu mid ma lihid kaaga aad. Marka waalidiintu maasha Allah, Allaha noo daayo. Laba waalid oo aad u macaan oo aniga jecelo ii duceeyaan haystaa, inaguna saasaan idin rajeynaya ducadooda inaad ku socotaan, ma fahanteen? Almuhiim, hadalka waxaan igu soo gabagabeynayaa, waxaan kasoo hadlay gabadha guriga ninka markuu shaqada aadayo, inuu ninka hadduu ku jecel yahay 10 jeer kusoo wacayo. Hadduuna ninkaaga 10 jeer kusoo wicin, kuma jeclo. Anaa hadda kule ka tasho naya, amba Soomaaliya joog amba qurba nacas joog, ninka ku qabaa shaqo markuu aado, hadduuna 10 jeer telefoonkaaga kusoo wicin, ilmihii sidee yihiin, xaafadii see lagu yahay, sidee tihiin, wayna salaamiyo, breegii baan haystaa, hadduuna ku oranin, nafa kuma jeclo. Waaya baxso,